Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Haweenka. Toddobaadka waxaan ku eegaynaa sidee si kama dambaysa loogu soo afjari karaa gudniinka fircooniga. Waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Cali iyo Aasiya Abshir Aadan oo ah qof u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaa iyaduna dhinacayga iga xigta midig Saynab Cabdinuur oo kamid ah gabdhaha saxafiyiinta ee ku nool Puntland. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Haweenka. Ugu horeyn waxaa idin weydiinayaa su-aal si guuda idinkoo dhan: xagee buu gaabisku ka jiraa? Maxayse tahay caqabadaha hortaagan in lasoo afjaro gudniinka fircooniga oo in badan oo 10 sano ka badan loo ololeynayo in lasoo afjaro? Asiyaan ku bilaabaya.
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan gaarka ah isla markaasina aan ku falanqeynayno gudniinka gabdhaha ama gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, afka qalaadna lagu yidhahdo FGM-ka, maadaama aynu ka doodeyno ama maxaan ku idhahdaa wacyigelintiisa aynu ka hadlayno maanta. Sidoo kale saaxiibada igala qayb qaadanaya barnaamijka aad baan u salaamaya, usoo dhaweynayaa. Shukriga, 10 sano inay ka badan tahay ayaa suurtagal ah.
Laakiin sida xooggaayo hadda aadka loogu falanqeynayo, loogu doodayo, loogu ololeynayo 10 sano.
Absolutely, ama fahamka uu sare u kacay. Gaabka marka aynu nidhaahno ama su-aasha aynu usii fududeyno daawadayaasha oo ah halkeebay iska qabsan la'dahay, halkeebuu gaabisku ka jiraa, maxaa sababay in intaasoo dhan, maxaan ku dhahay, wacyigelin la sameeya haddana aynu bulshadu fahmin? Waxaan dhihi karaa, Shukriyey, waxyaabaha jira waxaa ugu badan dadka oo ay ku adag tahay in ay fahmaan, oo ay ku adag tahay in ay caadada ama waxyaabihii ay dhaqanka ulahaayeen ay kasoo tagaan, isla markaasina maxaan ku idhahdaye saxda ay qaataan iyo halka danta iyo caafimaadka bulshada ay ku jirto. Markaan leeyahay caafimaadka iyo danta bulshada, dabcan bulshada waa waxa weeyaan qeyb hooyo ah iyo qeyb, maxaan ku idhahdaye, qeybna waa dumarkii, qeybna waa hooyadii, oo isla hooyadii unbaa jiilkii kaleeto jiilkii soo wada saarayso, rag iyo dumar ah. Marka hooyada oo caafimaad qabta waxay noqonaysaa bulshada dhan oo caafimaad qabta. Meelaha ugu weyn waxaan dhihi karayaa qodobkii aan hadda xusay oo ah dadkii oo ay ku adag tahay inay dhaqankii ka tagaan. Sidoo kaleeto miidhiyihii ama saxaafadii, dadkii, maxaan ku idhahdaa, u ololeyn jiray arrimaha bani aadantinimada iyo bulshada oo doorkoodii gabay, culimadii laftirkeedii oo aan iyadu weli, maxaan ku idhahdaa, si weyn ugu baraarugsanayn dhibaatada uu leeyahay gudniinkan halista ah iyo, maxaan ku idhahdaa, doorkii la rabay in ay ka qayb qaataan, walow xilliga hadda aynu joogno ay jiraan culimo badan oo nagala qayb qaadata, islamarkaasina u heelan in ay bulshada caafimaadkeeda iyo aayaheeda ay ka taliso oo ay qayb ka noqdaan, oo uu kamid yahay dictoorkeena, islamarkaasina shiikheena oo maanta halkanba inagula sugan. Qodobadaasi waxaan dhihi karaa waa qodobada ugu waaweyn. Haatanse waxaan u deynayaa baaqiga asxaabta kale.
Isla su-aasha Saynab haddaan ku weydiiyo, xagee gaabisku ka jiraa, sideese loo soo afjari karaa?
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka noogu soo casuuntay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka igala qayb qaadanaya. Haddii aan u gudagalo su-aashaada, xagee gaabisku ka jira, waxaan leeyahay dhan walba ayuu gaabisku ka jiraa, hadday noqoto bulshadii dhexdeedii, hadday noqoto culimmadii, hadday noqoto dowladdii iyo maamuladii, hadday noqoto bahdii warbaahinta. Cid walba ayaa mas-uuliyadaasi qaadanaysa. Laakiin Shukriye, waxaa la xusi karaa meeshii laga soo bilaabay iyo meesha uu maanta taagan yahay in farqi aada u ballaaran uu jiro. Aan oran karo gudnoonkii fircoonigaha in laga takhaluso aad baa loogu sii dhowaanaya, laakiin waxaa hadda loo sii ololeynaya in guud ahaanba gudniinkii meesha laga saaro. Waxaan leeyahay dhaqankii oo weli lagu fara adag yahay, oo wixii loo arko haddii laga guuro inay ceeb tahay, ama hooyadii haddii ay gabadheedii ay sidaasi ka gadisan ay u guddo ay ceeboobayso ama ay gabadha ceeb usoo jiidayso kaleeto. Sidoo kaleeto in qofkii ka hadla ama barnaamijyada u ololeeya uu noqonayo qof aan xishoonayn oo kaleeto. In badan saasay uga gaabisay, hadday culimadii tahay iyo hadday tahay hadda waxayba kusoo ururtay inta badan qolyaha arrimaha haweenka ka shaqeeya, sida wasaaradda haweenka iyo ururada arrimahaasi ku shaqale. Marka waxaan kusoo koobayaa, Shukriyey, mas-uuliyaddaasi cid walba ayaa booskeeda ka qaadanaysa.
Aad baa mahadsan tahay, Zaynab. Jilaani, adigana su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaaman yihiin ama u mahadsan yihiin asxaabtayda igala qaybgalaysa barnaamijka. Maxaa 10 sano in ku dhowba barnaamijkan dabada laga waday, muxuu soo afjarmi waawey su-aashu?
Su-aashaasi su-aal in badan waxaa weeye la isweydiin karo oo munaasaba. Horta waxaan qabaa marka koowaad wacyigelintu sidii la rabay maaha. Intii hore in lagu soo celceliyo waxa munaasab maaha. Dad badan baa dowrkoodii uu maqan yahay. Waxaa kaloo u dhammaan la'yahay, waxaani waa caado Soomaali ay aaminsan tahay. Dhaqankeenna waxaa ku jira caado la gooyo cara allay leedahay. Marka caadadaas qaabka looga hortegayo, mathalan 10 sanaa la yidhi waa lagu jiray barnaamijka. Anigu waxaan qabaa sababaha loo soo afjari waayo waxaa ka mid a maadaama caado xun tahay oo bini aadamkii ku xun, in ugu yaraan la maro asluubkii macallinkii loo soo diray ummadda ee ahaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. 13 sano buu caadooyinka xun jiray. Saa darteed dadka ku howlan waxaan leeyahay weli 3 sanaadin dhiman, ilaa 10 sana la marayaa. Waayo wuxuu soo afjaray naf la gooyo. Gabar baynu ka hadlaynaa guursanaysa oo caafimaad qabtee, in la gooyo, nafta laga gooyo oo la aaso, oo qofka inuu gabar dhalo oo dariiqa ay marto ay ceeb tahay. 13 sano ayay ku qaadatay nabigeena sal Allahu alay wasalam caadooyinka xunxun inuu ku jaro. Saa darteed markii dhaqanka la goynayo, waqti iyo cid ay ka go'an tahay iyo ugu yaraan waxaa laga yaabaa hadda mashruucan oo kale in 10kii sano u horreeyey, 3dii sano u horreeyey dadkii waday inay ka daaleen, dad kale usoo kaceen, kuwii haddana laga yaaba inay ka daaleen, kuwa hadda wadaa laga yaaba inay ka daalaan. Laakiin 13kaas sano oo caqiidada xun la dagaalamayay, Nabi Maxamed baa u taagnaa sal alay wasalam. Marka dad loo tababaray oo barnaamijkuna u cad yahay, qodobo haddii Alla ku yahay degsan oo istaraatiijiya laga duulayo, markaas ayaa la odhan karaa waa lasoo dabar jari karaa. Laakiin inta ka horeysa, waayo waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ceeb u arkaan. Yacni waxaa xasuustaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, baa waxaa la waa la weydiiyey su-aashaas. Waxaa la yidhi waxaan barnaamij baan wadnaa guurka gudniin fircooniya suyeen. War labadii dhashay waxaa u daaya oo dalka wax u qabtay wey. Dadka dhalay go-aanka iyagaa iska leh, ha ku qabsanine, u daaya. Dhaqanka noocaas oo kalea weli ina ku jira. Marka waxaa barnaamijkan waa xun yahay runtii, inuu dhib leeyahay laisku afgaray. Marka markaynu gaarno su-aasha odhanaysa see loo dabargoyn karaa ayaanu sii wadi doonaa. Laakiin hadda waxaan qabaa gaabis dhinacyo badan baa jira, gaar ahaan dadka u kacay.
Aad baa u mahadsantihiin. Saynabey, waxaa isla sheegteen inuu sidii hore uusan hayn oo sii yaraaday. Hortii gudniinkan fircooniga miiga iyo magaalada keebuu ku badan yahay hadeer, una baahan in wacyigelin laga sameeyo badan?
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Miyigiibu weli jooga, sababtoo reer miyigu aad bay dhaqanka ugu adag yihiin. Cilmiga hadday diiniyan tahay iyo hadday maadiyan tahayna way ku hooseeyaan, oo waxyaalaha ay munaasibka cilmiga ay ulahaayeen ma helaan, mana gaaro. Taas ayaa kaliftay inuu weli dhaqankii dhankooda kasii jiro, iyagana ay xaaladii weli la nool yihiin.
Asiyo waxay sheegtay inuu miiga ku badan yahay. Sidee dadka miiga looga wacyigelin karaa gudniinka fircooniga? Door leeg baad qaadan kartaan ka haween ahaan idinku, maadaama aad tihiin haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimahaas?
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha way iska caddahay jawaabteeda. Miyi iyo magaalo marna ma sinna. Way adag tahay serviceka ama khidmadaha bulshada maxaa ku ay u baahan tahay. Xataa kuwa maxaa ku idhaahdaa emergency-ga ah baa laga yaabaa inay ka qatan yihiin bulshada miyiga ku nool. Marka loo fiiriyo dowladaheena, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer maamul goboleedna, waynu ognahay inta ku aadi karto oo maxaan ku idhaahdaa ay ka faa'iideysan karayaan fursadaha magaalada ka jira, ama aqoon ha ahaato ama wacyigelin ha ahaato. Dadka miyiga ku nool ama nawaaxiga magaalooyinka ku nool waxa ugu badan ay baahi u qabaan waxaa weeye horta iyagu in laga gaaro waxyaabaha basic-ga ah ama aasaaska nolosha oo ay tacliintu ka mid tahay. Dad badan oo hadda tacliinta maxaa ku idhaahdaay fursad u helay oo magaalooyinka ku nool, ugu yaraan way fahmi karayaan marka loo sheego waxaan dhibaatada uu leeyahay, halka uu kasoo jeedo, magac xun uu xambaarsan yahay. Magaca weliba mar hore la iska daayo oo inuu waxyeeleeyo, maxaa ku dhahda, gudniinka gabdhaha waxyeeleeyaa la qaataa. Gudniinka halista ah baynu qaadan karnaa. FGM iyo fircooni haddii aan dhahno, dadku waxay u malaynayaan mararka qaar in laga tegin, lagana tegin. Still isagii oo la dhoobdhoobay baa la wadaa oo meel kaleeto laga eegayo. Marka maxaan ku idhaahdaa, shuyuukhdana ay ka hadlaysana kan saxda oo mar walba ayagu ay leeyihiin kaa ha la qaato, waxana maxaan ku idhahdaa dadka ha laga cirib tiro, waxa weeyaan kii sunnaha ahaa ee saxda ahaa, kiina meesha ma yaalo, saynu wada ognahay. Ilaahay anigu hadda ma qabo, maxaan ku idhaahdaa, inuu hoos u dhac fiican ku yimi ma qabo. Waayo gabadh kasta marka aad weydiisid waa percentage yar. Weli markaan gabdhanahay aan iska xog wareysano, gabdha ka badbaada ilaa iyo hadda.
Marka waxaynu odhan karnaa fursadaha ugu badan ee ay magaaladu haystaan, maadaamaynu miyigu haysan, in dadka arrimahan u shaqeeya oo annagu aan ka mid nahay, saxafiyiintu ay ka mid yihiin, wasaaradaha, maxaan ku idhahdaa, ay kaga soo ururtay siyaasad hala tago. Dee guntiba lagama jirin, maxaa siyaasad la tago? Gabadha caafimaadka qabta iyada xildhibaan noqon karta iyo wasiir. Mentality ama caafimaad ahaan, maskaxaan iyadoo wanaagsan oo maxaan ku iyadaa tartami karta, ayadaa wax qabsan karta. Laakiin haddiiba ayadii naafo tahay oo og tahay oo bisha dhan waxaa laga yaabaa inaynu 2 isbuuc ka shaqaysano, labada isbuuc ee kalena mid uu soo socdo xanuunsan tahay uu yahay oo ay kugu soo socoto periodka ama maxaan ku idhahdaa caadada, haddaan dadka aan u fududeeyo, midna uu yahay maxaan ku idhahdaa mid ay joogto ayadu oo maxaan ku idhahdaa aad xanuunkii la jiifto. Marka gabadh Soomaaliyeed oo 2 wiig gebigeedu maxaan ku idhahdaa caafimaad qabto oo 2 wiig shaqaysanaysa, xataa wiilasha laleeyahay la tartamaan lama tartami karaan. Waayo waxaynu ula tartami karin, de isna wuxuu haystaa maxaan ku idhahdaa bil walba 30 casho, sanadkii 12 bilood, ayaduna waxay haysataa haaf.
Marka
Waxaa la doonayaa maxaan ku idhaahdaay meelaha loo baahan yahay in wax laga qabto inay wasaaradu iska xil saaraan, in ay maxaan ku idhahdaa dadka u ololeeya arrimaha bulshada, bulshada oo dhan, rag iyo dumarku doona ha noqdo, dumar khasab maaha in iyagu keliya noqdaan, in ayaga laftirkooda halkaa iska saaraan. Saxafiyiinta laftirkooda haddii ay samayn karayaan in ay booqdaan xilliyada maaragtay. Haddoo kaleeto waxaynu ku jirnaa xilli Puntland doorasho la doonaya inay aado. Saxafiyiin badan ba waxay ku sugan yihiin goobaha miyiga ah, saxafiyiin badan ba waxay ku sugan yihiin meelo aan dowladdu gaadhin, wacyigelintuna gaadhin. Kuwaasoo kale haddii ay ka go-naan lahayd waxay awoodi lahayd inay wacyigelinta gaadhsiiyaan, wayna ka faa'iidaysan karayaan hadda weli. Marka waxaa la doonayaa halkaa in maxaan ku idhahdaay ka badan inta bulshada la joogo magaalada in ayaga maxaan ku idhahdaa.
Laakiin ininka oo haweenkiina u ololeeya arrimahaasi, sidee dadka miyiga ku gaarsiin kartaan markii laga soo tago wasaaradaha iyo dowladaha, marka idinka kalafsi ahaan?
Anoo kaleeto hadda marka ololeynta marka la yidhaahdo, waxyaabaha aan isticmaalno weli waxay ku wareegayaan wax magaalo laga helo, sida social mediaha, maxaan ku idhahdaa media traditionalka oo ay ka mid yahay raadiyuhu, TV-ga, maxaan ku idhaahdaa isu keenada noocan oo kaleeta in laysu yimaado laga wada hadlo. Laakiin aad bay u yartahay inaan halkaa tagno. Marka annaga laftirkayga in aanu la nimaadno, aniga iyo dadka ila midka ah oo maxaan ku dhahdaa u ololeeya haweenka, in aan la nimaadno qorshayaal cadcad oo aan ka leenahay miyiga iyo magaalooyinka nawaaxigooda dadka jooga ayaa lama huraana.
Aad baa umahadsan tahay Jilaani. Waa maxay doorka culimmada inay soo afjaraan, ka qayb qaataana gudniinka fircooniga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Culimada dowrkooda waxaa weeyaan, horta waxyaala waxaa jira culimadu ay ka sasto, sas baa jira. Beri dhexdaas waxaa la keenay barnaamij la yihahdo gebigiisaba gudnihi wax la yihahdo ma maqli karno. Hadda taasoo kale ninkii sheikha ahaa oo dadka khayrka u sheegayey in barnaamijkaasi ku dhiiradaa waa adag tahay. Sababtuna waxa weeye shaygaani asalkiisa waxaa wax la mashruuc, yacni in gabadhii la gudo qaabka sharcigu uu ogol yahay. Culimadu taa dadka u ogolyihin ku dhiiriyaan. Laakiin noocan loo yaqaano fircooniga, aniga dhowr jeer oo kala duwan baa barnaamijka ka hadlay, xataa taariikhdiisa iyo sida uu ku yimi iyo ciqaab. Asalka Fircoon wuxuu ula jeeday gabdhihii reer Bani Israa'iil ee Nebi Muuse calayhi salaam reerkoodii kasoo horjeeday, markii uu yidhi dumarkiina hala daayo, raggana hala daayo, dumarkana hala daayo, raggana hala laayo, istaxyuu nisa, iqtuluu abnaa'ahum wastaxyuu nisaa'ahum. Markuu sidaa yidhi ayaa raggii la laayay, dumarkoodii oo faraha ka badan baa soo haray. Dadkuna dad ay gumaystaan bay ahaan jireen. Waxaa la diiday marka gabdhaha reer Bani Israa'iil gabdha aad u qurux badan bay ahaayeen. Nimankii Qibdiyiinta ahaa ee Fircoon iyo raggiisii baa gabdhahan ku yaaca hal mara iyagoo dhuundhuumashaa, yacni si bareera inuu u guursado ma ogola, sida hadda qabaa'ilka la takooroo kale waa la takoori jiray. Marka ninkii muxuu sameynayaa? Ma ogola inuu weygii saxdaa maro, laakiin laablaab gabdhihii waxaa la arkaa baa la uurle yaa kuu yeelay askarigaas. Markaasuu yidhi si aysan ragba han ugu soo gelin hal bilaabo barnaamijkan. Isagaa marka fircooniga xanuunka layaa keenay waa dhufaan. Si kale haddii ratiga markii geela laga qabanayo xiniyaha laga siiba.
Marka aragtidaasi Soomaali laftigooda waa aaminsan in gabdhuhu ay ku wanaagsanaanayaan oo ay xishoodkooda uu noqonayo mid dhammaystiran. Marka ma jirtaa oo ay taa ay aaminsan yihiin ma tahay wax jira?
Wax jira weeye, laakiin waa wax jahli iyo jaahiltinimo salka ku leh. Dadka Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa gabadha dhowra. Sharafta iyo karaamadu kuma xirna qaab loo gudo, wax la baro, cadaadis iyo ilaalin, dil fara badan, dabajoog. Mathalan Waxaan garanayaa haddii aan hoos sii degno dad badan oo caruurtooda habeen iyo maalin la daba joogay wanaag wanaag, markay meeshuu dambeeyey marayna ay ka hoos baxeen, iyo dad derbigaa joogay oo intuu Ilaahay soo hanuuniyey. Marka Qur-aanka waxaa ku jirta "Man yahdi illaahu falaa mudila lah". Inta in badan waa maqashaan, cidda Ilaahay hanuuniyo cid lumin karta ma jirto, cidda uu lumiyana cid hanuunin karta ma jirto. Sidaa darteed marka wax calaaqaa uu la leeyahay, macnaha gabar baa lumaysa iyo way dhowrsanaanaysaa iyo way in badan baan dhegeystay oo waalidiin badan kala dooday oo dad badan isdhegaysanay, laakiin dhaqankaasi waa dhaqan jahli ku salaysan wey. Wuxuu la mid yahay kii waagii la ohan jiray hal la aasa gabadha iyadoo nool oo kale. Marka waa kii oo Soomaalidu ay weji kale u samaysay wey.
Marka culimmada doorkooda waa maxay?
Dowrkooda waxa weeye inay xaqa u caddeeyaan. Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay "Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna", xaqa in dadka loo caddeeyo oo loo bayaaniyo. Laakiin xoogaa culimadii challenge baa haysta barnaamijkan. Waxaa liisalka wuxuu kula jira hay'ado. Soomaalidu hay'ad markay maqasho way iska ogyihiin waxoodu inuu yahay. Waxay ku leeyihiin gaal baa dabada ka wata, yacni ka fekeri mayaan. Aasiyo qof jaamicada kuliya shareeca wal qaanuun barata oo islaamka ka badisa baa waxaan kuu soo dhidhaandhisay ee waxay eegayaan gaalkii wey. Marka xoogaa kalsoonidii baa yaraatay oo meesha ka baxday. Marka challenge-ga iyo caqabadda culimada haysta waxaa weeyaan barnaamijkani in ay ka aamusaan bay qaar badan door bideen intay ka hadlahayn. Saa darteed anugu waxaan ku dhiiradaa marka in aan kan sunniga ah xoogga la saaro, waayo shayga hal mar hal labada. Anugu waa ka qayb galay doodo, waxaan ka qayb galay doodo Boosaaso, Garowe iyo meelo kale, Hargeysa, ee la leeyahay sidiisaba gudniin oo dhan meesha laga saaro. Qofka Soomaaliga kama dhaadhicin kartid kiisa sheikha iyo kiisa caamada. Marka ugu yaraan xataa haddii la dabco in la daayo, ha lagu qanciyo dadkii. Hadda haddii gabadha sida lagu dhalay lagu daayo ay ku weynaato, sharciyan wax haysto dembiga ma leh. Kan waajibkaa in la gudo waa ragga. Marka sidaa darteed dhaqankii sharcigeena waxaa ka mid a khudil waxa weeye cafiga ama waxa loo yaqaano curfiga macruufka waxa loo yaqaano in la qaato sharcigeena waa qabaa. Curfiga iyo caadadu waa isku mid. Marka wuxuu hadday caado ahayd ama curfi dhaqankeena gudniinku in la saxo baa ka fiican in isagoo dhan meesha laga wada saaro. Marka anigu shakhsiyan waxaan ku jiraa dadka diidan isagoo dhan meesha laga saaro, laakiin in kii fircooniga meesha laga saaro, ka kalena dadka lagu tarbiyeeyo, mid kale option laga dhigo, qofkii doona ha guto, qofkii doona ha iska daayo. Laakiin horta fircooni in la dagaalamo number one baanu ahay, laakiin wixii ka soo haray weyga loo marayo ayaa fiican in xoogaa laysa toostoosiyo.
Aada u mahadsantihiin. Sinaba kugu soo noqon doonaa. Aasiyo, culimmada sidee loogu jihayn karaa inay laga baabi'iyo aragtidan ay qabaan ama ra'yigan ay aaminsan yihiin inay hay'ada ka dambeeyaan, aysan ahayn waxaan inay yihiin wax maaragtay bulshada iyo dadka iyo gabdhahaba saameyn u geysanaya? Sidee culimmada loogu jihayn karaa arrintaas?
Shukriya, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta maahmaah Soomaalida oo tidhaahda "Fiqitolkii kama janno tago." Ninka culimada ah ama shiikha ah ee Soomaaliyeed intuuna noqon, ma garanaysaa, uuna noqon shiikh, uuna maaragtay mullo noqon dadka fiqiga la wadaago faqiiha, waxaa ka horeysa in uu asal iyo caadaad Soomaali ay leedahay uu isaga laftirkiisu leeyahay, isaga laftirkiisa uu meesha aduu ka timi, awoogaa ka yimi, hooyadaa ka timi, aabahaa ka yimi, intaba isaguna uu ka yimi, ehelkiisuna ay ka yimaadeen. Sideedaba dadku marka ay korayaanna, marka hababka badan ee maxaan ku dhahday psychologiga marka la eego ama tiirooyinka badan ee dadka falanqeeya iyo qaabka ay u koraan oo kale, waxaa jirta waxa uu qofku marka uu yar yahay uu kusoo barbaaro, uu kusoo hana qaado, in ay wax walba ka adag yihiin oo ay yar tahay inuu maskaxdiisa ka dhiliido. Waxaa jira laba caqli wax loo yaqaano oo ah unconscious mind iyo maxaa ku dhahday conscious mind, ama caqli laa waaci wa caqli lwaaci. Saasaa lagu qaataa culimada qaar marka ay fasirayaan. Dad diidaana wayba jiraan oo hal caqli kusoo kooba. Marka caqliga hurdo ee la sheegayo waa kan waxa hareerahaaga ka dhacaya, at the same time wixii hore, maxaa ku idhahdaa, sida maaragtay isbuunyada biyaha u nuugto aad weligaa u nuugi jirtay deegaankaaga ka dhacayay aan mar walba la tirtiri karin. Faylashii oo dhan baa ku jira. Marka waxaa lasoo hadal qaada, automatically wuxuu usoo present garanaya ama usoo bandhigayaa wixii uu ka aaminsanaayo hore. Markaas wuxuu aaminayaa, maxaa ku dhahday, haddii uu waxaa ka hadlo ama uu isdhaho waxaas waa khalad ee see u tirtirtaa, inuu dembi gelayo. Waxaa jirta mid kaleeto oo ah qofka, maxaa ku idhahday, sheekha ah inuu ka cabsado inuu dembi ku dhaco haddii isla soo mutaxo.
Marka ma dembi baaba inuu ka hadlo arrimahan?
Habal la joojiyo haddii la dhaho, waayo ilaa 17kii waxaa jiray conferenceyo aada u waaweyn oo maxaan ku idhaahdaay dalka Soomaaliya ka dhacaya, especially Muqdisho. Dhammaan culimadii Soomaaliya, xataa kuwii ugu waaweynaa, iyo dhammaan miidhiyihii baa la isugu keena.
Hal mar si ay labadii fariinta qaaday dadku dhegeysanayeen weeye. Hal mar culimadii halkaa isugu timi, xataa waxaa joogay culimada qaar kuwo gabdho cadaana soo guursaday baa ku jiray, waxaa ku jiray kuwa aan gabdhahooda gudin, waxaa ku jiray kuwo guday, wax kasta way lahaayeen. Waxay lahaayeen khibrado kala duwan, kuwo dalka dibadiisa kaga qayb galeen barnaamijkan, wax badan bay ka akhriyeen, yacni waxay lahaayeen background kala duwan. Haddana waxaa laysu keeni waayo, la mideyn waayo fikirkooda oo ah waxani maadaamuu halis yahay aanba ka tagno, si dadkan maxaan ku idhaahdaa loogu helo sharci, haddii qofkii sameeya loogu xukumo. Dabcan way diideen culimadu, waxay leeyihiin see sunnaha uga tagnaa maadaama sunnadii sunnihii sameeya, dadkiina sunnihii kuma fahansaneen, maqaskii bay la raacayaan.
Marka sunnihii ay culimmadii ogol yihiin, Asiyoy, aan kaa dhexgalay, culimmadii ay ogol yihiin oo hal mar aan la wada afjari karin wixii, maxay sunniha lagu diidayaa laftigiisa?
Sunnaha waxaa lagu diidayaa dee sunnihii waa sunna soo maaha diinteenna, maxaan ku idhaahdaaye martabada labaad buu sunnuhu ku jiraa. Sunnaha in la qaatona maxaan ku idhaahdaaye waa wax maxaan ku idhahdaa qofka muslimka uuna marna ka leexleexan karin. Waxaa jirta axaadiista marka la sheegayo inayna xadiisyo badan ayna ahayn, laakiin xadiisyo maxaan ku idhahdaa saxiixa oo la qaato ay tahay. Sidaa darteed qofkii sheikha ahaa isagii baa dembi ka baqaya, saa kuu sheegaya markuu dhaho bulshada waxaan ka tag, beri kamaan hadday wax ku timaado ama Ilaahay uu hor istaago oo waxana ay wax kale ku noqdaan ma awoodo. Mida kale xan kaleetaa jirta, Shukriya, aa kuu sheegay, dadka culimada badanaa gabdhahooda ama saada saxda ah bay u gutaan ama ma gutaan. Waxaa dhacda
Marka maxay tahay sababta haddiiba ay dhibaatadii og yihiin ay bulshada ugu soo bandhigi laayihiin oo caqabada ugu sheegi lahay wadaadadu? Ta labaad, sunnaha laftigiisa maxaa dhibaatayo ku jira oo ku hoos jira oo kaga oo ay loo diidayaaba?
Sunnaha waxaa ku jira marka individual markaan ka warrano ama shakhsiyaadka dadkan shuyuukhda markaan ka hadlo bayn ka warramaynaa, ayagu aragtiyo kala duwan bay qabaan. Dabcan aragtiyihii qaar ka mid oo anigu aa isleeyahay way leeyihiin oo aan ka dhadhansaday ama ka arkayna waa kuu sheegay. Sunnihii in la qaato layskuma hayo, laakiin dadka aan qaadanin waa shacabkii, ayagu maba diidana, soo haddana shiikhu inoo sheegayay ma diidana, laakiin asbaab ay dhahaan waxaan hal fiiri zero tolerance wax la dhahaa jira, waxaan gebi ahaanba meesha laga saara maadaama problemkiisi batay.
Maxaa marka Asiyoy maxay tahay bulshadu sababta ay sunnaha laftigiisa u isticmaali laayihiin oo ay gudnino?
Ayagii marka ma ogola oo waxay ogol yihiin sunnihii. Waxay aqoon daro, waxa ugu weyn waa aqoon daro. Islaanta wax gudaysa ma taqaanaa? Islaanta wax gudaysa sideedaba ma aha gabar yar oo hadda caafimaadka baratay, waa dadkii hore. Maadaama dadkii hore ay tahay, waxan waa loo sheegay, laakiin practical intii dhegta la qabtay caagad ama gabar looma keenin, lama odhan sidan samee, say u badan yihiin.
Marka sidii hore bay weli u gudaysaa iyadoo magacii sunna.
Welina maxaa ku dhahdaa tabtii bay tabtii u gudaysaa, labo, saddex, afar waxay doontay raacinaysaa oo maxaan ku dhahdaa qodob weyna jiraan.
Aad ba u mahadsan tahay. Oo sidii hore fircoonigiiba magacuun loo bedelayaa.
Qaabka loo jihayn karo ma ka jawaaba? Waa su'aashii rasmiga ahayd.
Ha aad.
Culimada, anu waxaa isleeyahay culimada haddii la doonayo in la jiheeyo, horta jihayntu waxay ka timaadaa qofka nafsiyan. Qof cidna ma bedeli karto hadduuna isagu isbedelin. Aayad qur-aanaana caddaynaysa. Culimadeennu waxay u baahan yihiin inay sacrifice sameeyaan. Culimadeennu waxay u baahan yihiin in ay ku dhiiradaan in ay nafhur dadkan u sameeyaan. Haddii aadan nafhur dadka u sameyn oo ka loogu maxaa ku dhaha dhegeysiga badan yahay, oo ka loogu maxaa ku idhahda dhegeysiga badan yahay, oo maxaa ku idhaahdaaye Sheekh Mustafa ah, marka uu maxaa ku idhahdaa wacdiga iyo waanida jeedinaya, uu ragga iyo dumarka isku si usoo qaadan ugu soo halqabsanin, Ilaahay isagu mar kasta lahaa muslimaadka iyo mu'miniinta iyo kulli hal meel isla wada dhigaya martabad, hadduuna sheekhi uuna awoodin inuu hal mar isla soo qaato wiilka iyo gabadha, seebay u adagtay marka, seebay u fududahay inuu maxaa ku idhahdaaye uu ka hadlo farjiga gabadha? Waa wax aad u adag.
Laakiin shirka waxaa ku sheegteen culimo badan inay yimaadeen.
Marka waxaa la doonayaa inaynu cadaadino culimada. Cadaadiska kama wado yacni inaynu qaab kaleeto u cadaadino oo xun. Waxaan ka wadaa inaynu markasta fahansiino doorka dadkan maxaan ku idhaahdaa.
Wayba fahansan yihiin sidaa sheegtay, waxaa tihi carruurtooda umaba gutaan gudniinka fircooniga.
Way fahansan yihiin, laakiin still waxaa jirta waxyaala cabsi ah baa still waxaa jirta dhaqankii baa meesha ku jira.
Laakiin bulshada maxay sababtay tahay ugu hagarbixi laayihiin?
Wuxuu u arkayaaba xataa society-ga oo bulshada, environment-ga, deegaanka isaga ee saaxiibada la ee shuyuukhda kale ah ayuuba hadduu doono maxaa ku idhaahdaaye inay challenge gareeyaan ama dhibaato ku noqdaan uu ka baqaya.
Aad ba u mahadsan.
Dadkii inay wax kale ka maxaa ku dhaha shiikhi ka baqayaan, shiikhi isagii baan ku dhiiranayn. Marka taas waan kuu leeyahay, waxaa la rabaa inay nafhur sameeyaan, inay wax badan akhriyaan, inay usoo jeesadaan bulshadan sida uu Ilaahay ku og yahay. Shiikha wax walba, Nebi Maxamed calayhi salaam wax walba waa la weydiin jiray, inay uga jawaabaan baa la rabaa. Haddii kaleetana ay maxaa ku dhaha shaqooyin kala qabtaan.
Aad ba u mahadsan tahay. Saynabay, culimmada iyo warbaahintu waa labada loogu dhageysi badan yahay. Warbaahinta doorkeeda ka qayb qaadashada iyo soo afjaridda gudniinka fircooniga muxuu yahay?
Shukriya, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa sadar muuqdaa su-aal ka dhan.
Haddii aan warbaahinta dhankeeda ka hadlo, warbaahintu waa shayga ugu afka dheer bulshada, matalaada saxdaana iyagaa haya. Horta maanta lamaba oranayo sabab uu wiil suxufi ugu ololeyn waayey gudniinka fircooniga ama gudniinba uga ololeyn waayey lama dhahayo. Doorkaasi waxaa lahaa gabdhaha. Gabdhahana xaqiiqiyan oo aan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay in ay doorkoodii ka gaabiyeen. Inta badan Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay bulsho isku dayasho wax u samaysa. Misaal markaa isku dayasho wax u samaysa kuleeyahay, adiga oo Shukriya, markaan arko maanta dad badan oo ku taageeraya ayaad anigu kusoo biiraya oo Asiya kusoo biiraysa oo shiikhu kusoo biiraya, dhankii loo yaaco ayay inta badan u yaacaan, bulsho u yaacda baynu nahay. Sidaa awgeed baa maadaama doorarkii kaleeto oo lagu tirinayay, lagu xaglinayay ay meeshii ka baxeen, ayay saxaafadiina halkaa horta meesha uga baxday. Midda xigta, saxaafaddu inta badan waxay kaga qayb qaadataa ciddii markaa codkeeda gudbinaysa inay fursad siiso, sida hadda aad adigu barnaamijka fursad u siisay oo kaleeto. Laakiin layskuma dayo, weli ma aysan dhicin in xogo laga soo diyaariyo barnaamijyo gabdhuhu ay iskooda ay u hindisaan oo ay raadiyaan. Mid kaleta ayaa jirta oo ah, Shukriyay, wax walba dhaqaalaa lagu saleeyaa. Mar haddaysan helin dadku dhaqaale fan maalgeliya, in badan oo wax qaban lahayd baa weynaysa fursaddii ay wax ku qaban lahayd. Marka waxaan leeyahay miidiyuhu, khaasatan gabdhaha miidiyaha, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran, mas-uuliyaddaasina way dayacan tahay.
Marka adu waxaad dhinac ugu dhigtay haweenka saxafiyiinta. Waxaan ognahay inta badan saxaafadda inay mas-uul ka yihiin ragga, haddiiba ay siyaasadooda aysan ku jirin inay qayb ku daraan dhibaatooyinka tacdiyada loo geysta haweenka. Sidee bay haweenka shaqaalaha oo xaruntaa jooga u sameyn karaan barnaamijyo noocaas?
Waa si wacan, Shukriyey. Gabdhuhu saxafiyiinta kulli xarun kama shaqo galaan. Inta gabdha saxafiyiina jooga iyo inta xarumo ka shaqo gala waa percentage aada u yarbaa xarumo ka shaqo gala. Maanta qof walba wuxuu leeyahay media isaga u gaara, qof walba wuxuu gudbin karaa codkiisa. Ma joogno maanta meeshii in wax la gudbiyo marti la isaga ahaa.
Marka maxay tahay caqabadda marka ka hortaaga inay miidiyahooda campaign dhexdooda ka sameeyaan?
Waa midda aan kuu sheegay oo ah wixii laga hurdo waa laga wada hurdaa. Wixii bulshadu inta ugu badani ay kacdo raadisana waa la daba dhaqaaqay. Hadda waxaa laga yaabaa maanta laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood ay isu gudbiso, saddexdeennan iyo saddex kaleynu u tagnay iyo saddex kaleynu u tagnay, berri inagii tiim inaga badan baa soo baxaya. Waa waxaan shaki ku jiran. Laakiin weli waxaa laleeyahay cid intay isxilqaanto, gabdho saxafiyiin intay isxilqaamaan, iyagu fursad bixiyaan, waktigooda huraan, hadday rabaan dhaqaale geliyaan, maadaama ay yihiin codkii bulshada, ay yihiin codkii gabdhaha, ay fursadaasi intay ka faa'iidaystaan ay isku dayaan inay barnaamijkaasi wax ka qabtaan. Waxaan rabaa inaan ku darsado su-aalaha hadaaya Aasiya weydiiso ah, sunnaha dadku maxay ku diidan yihiin? Sunnihii lama diidana. Waxyaalaha hadda keenay in la dhaho hala dabargooyana waxay tahay sunnihii siduu ahaa iyo sida loo adeegsanayo ayaa farqi u dhexeeya. Markaas haddii la isku raacayo in sunnihii siduu ahaa loo qabto, sunnihii waa la wada ogolyahay. Laakiin hal la saaraba meesha waxaa keentay, waxaa adkaatay in dadkii ay aad u sameeyaan sidii saxda ahayd ee sunnaha ku habboonayd. Waa mahadsantahay.
Laakiin Sanabay, adaasi wata dad diidayba inay sunni qaataan, see looga dhaadhicin karaa in laga saaro guud ahaanba fursadda?
Wallaahi anigu shiikhan fikirkaa la qabaa oo hadda xilli la dhaho guud ahaanba laga saaro lama taagna. Waxay taagan tahay wax walba step step. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oodafa sida u kala sarreyso ayaa loo kala qaadaa. Haddii aadan u kala qaadinna waxaa macquul ah hadda haddaad tiraahdo waxisa saaran baan kii hoose ka bilaabaya, inay waxyeelo dhacdo ama waxba kuu socon waayaan. Aniga fikir ahaan waxaan qabaa in muddo ah in lagu adkaysto in dadkii si caafimaad ahaan iyo si diiniyan ah iyo si baraarujin ahba loo baro sunnaha saxda ahi sida uu yahay, kadibna loo gudbo mawduucyada kale.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Warbaahintu qayb door intee leeg bay ka qaadan karaan soo afjaridda iyo weliba u ololeynta sidii looga wacyigelin lahaa bulshada gudniinka fircooniga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan kusii qabsado hadalkii gabdhaha, Warbaahinta intaan loo tegin barnaamijkani, Soomaali waxay tidhahdaa geeljida geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Si hoose oo daqiiq ah culimmadu waxaa laga yaabaa inaysan barnaamijka in loola yimaado ma ahaane aysanba ogeyn, isku baraarugsanayn. Cidda og waa gabdhihii. Marka waxay looga qayb qaadan karaan saxaafadda waxaa ka mid ah gabdhuhu barnaamijyay samayn karaan. Hadda matalan macaahidda Garowe waxaa ku yaalla macahad Garowe waxaa ku yaalla macahadyo badan oo dumar keliya wax ka dhigtaan. Qaarkood waa shareeco, qaarkood waa caafimaad, qaarkood waa NGO-yo sida kuwa dadka danyarta wax lagu baro oo gabdhaha qarqaanka iyo la baro farsamada gacanta. Dhammaan waa gabdho u badan yihiin, rag waa ku yaryahay. Gabadha wariyaha intay la dhex gasho barnaamijkaasi inay kasoo diyaariso wax un, yani hindisana ay la tagto. Laa qofka waxaa la rabaa adigu ka keen su'aalaha, su-aasha ayaa waxay dhahan war la heliya tala la hel, in adigu warka kaa yimaado sidee u aragtaa, dhibaato ma ka aragta? Marka wixii markii in badan laga sheekeeyo oo in badan lagu celceliyo, waxay dhahaan waxa kathratu lmasaasi tudhibu lixsaas, taataabashada badan dareenkay meesha ka saartaa. Baqdintii iyo dareenkii laga qabay cudurka in lasoo hadal qaado baa horta meesha ka baxaya. Waxaan kale oo rabaa waxyaalaha bini aadamka maskaxdooda dooriya, kow khamrada ka ah. Khamrada markii lasoo afjarayay afar marxaladood buu qur-aanku mara. Tusaale, Makuu kasoo bilowday, Madiinu ku dhammaaday. Yani haddii la celceliyo waxa laga yaabaa 13 sana inaysan ka hereen. Sababta waxa weeye, markii koowaad waxaa la yidhi khamrada geedka waxaasaa ka heshaan baa. Mar labaadka waxaa la yidhi xilliga salaada ha u dhowaan. Mar waxaa la yidhi wanaageeda iyo xumaanteedaa badan. Mar saddexaadka waxaa la yidhi ha u dhowaanin. Haddii marka laga tadarujka ama tallaabada stebiska oo ina barayo sharcigeennu, ogaada. Dhinac kale waxaan rabaa inaan idin baraarujiyo, markii lagu leeyahay diinta ha lagu dhaqmo, ku dhaqanka diintu intaynu ka naqanin keliya ma yacni fiili ku dhaqanka diinta waxaynu ku ablay garaynaynaa ka hadlidda barnaamijkan loo yaqaano FGM-ka. Sidee la yeelayaa? Xilli ha inoo joogto in lasoo hadal qaado, xilli ha inoo joogto in dadka qaarkood lagala gabado, qaar lala aado, xilli see u soo socoto markuu dadka uu wada gaaro heer waxaa la gaaray khamradii.
Sidee marka dadkaas oo dhan lagu wada gaarsiin karaa? Asiya waxay sheegtay in badan ay dadku aysan ku baraarugsanayn, aynaysan wada gaarin. Sidee lagu gaarsiin karaa ugu macquulsan oo dadku wada gaari karaa?
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye warbaahinta. Meesha ugu muhiimsan oo laga gaari karo oo midda kale maanta qof walbo taleefonka weyn.
Warbaahinta marka Doorkaas oo qaas.
Dowrka ay qaadanaysa waxa weeye qodob maalan isbuuc waxaa jira hadda maalan barnaamijkan loo yaqaano Iftiinka Nolosha oo kale, barnaamij la yidhahdo wuxuu ka baxay idaacadda TV-ga Puntland. Arrimaha lagu soo qaadanayo in loo martigeliyo dad ehel u ah, in la diyaariyo su'aalo laga fekeray, in laga diyaariyo dadkii fanaankii boos buu ku leeyahay, oo abwaankii boos buu ku leeyahay, oo shiikhii boos buu ku leeyahay, oo ganacsatadii boos bay ku leedahay, oo ardadii jaamacadaha dhiganaysay, oo dad waxaana ay ku dhaceen haddii la helaya in la keeno intaasoo weji oo kala duwan. Markii la yidhahdo weliba la xayeysiiyo barnaamijka Iftiinka Nolosha caawa waxaa isbuuca soo socda waxaa marti ku ah 5 beri lagu celceliyo khabiir ka hadli doona ama khabiirad ka hadli doonta, dhegtaa loo sii wataagay. Hadda waxaan rabnaa barnaamijyo yar waxaan daawanaa idaacadaha qaarkood waxbay ku waxaysiinayaan waraysi lala yeelan doono madaxweyne hebel oo Isniinta saacad heblaayo, kulli update baa la waa la sugaya. Saa darteed marka waxaynu inagu xiiso u yeelno oo weliba gabdhuhu ay adigu aniga gabdhaha hadda ii yeer gurigaygaan jeebay waxmaan ogey kaali bari banaan ka qayb gal. Saasoo kale dad badan baa diyaar ah haddii la kiciyo hurdada ka kacay. Marka waxaan ku talin lahaa qaabka ugu muhiimsan loo gaarsiin karo waxa weeye in la xiise geliyo, xiise gelin.
Doorkaas ay ku leeyihiin
Aad iyo aad ah.
Asiyoy, haweenka laftigooda in badan baan ku baraarugsanayn saameyntiisa, dhibaatada uu leeyahay, waxyaabaha oo maaragtay soo jireenkayo oo aan marnaba ka go-ayn haweenka. Sidee ayaga loogu baraarujin karaa dhibaatooyinkaas looguna sheegi karaa?
Way ku baraarugsan yihiin.
In badan in badan, laakiin majority dadka markii la sheego way xanuunkooda ogyihiin, laakiinse wax kalaa ku hortaagan.
Badan way soo maraan.
Sidee xanuunka laftigooda dadkii hore waa tagan, dhalinyarada cusub sidee lagu baraarujin karaa si loo aysan u dhicin?
Waan ku fahmayaa Shukriyey, laakiin waxaan doonaya inaan meesha ka saaro inaynu cudurdaar u sameyno haweenka. Waxaan waxa la kulmaa waa haweenka. Waxa maxaa ku idhaahdaaye ilmaha dhalaya waa ayaga, wuxuu dhibaatada ku haya waa ayaga. Horta ayagu way ogyihiin. Hooyooyin badan markii la waraystay waxaa la ogaaday oo xataa miyiga jooga oo xataa aan aqoon lahayn, markii la weydiiyey la yidhi waaya gabdhihiina u gudaan, maxaa gabdhihiina u gudaan, sababtay sheegeen waxay maadaama aanba dhibka soo arkay ha aragto oo loo turjumay inay tahay maxaa ku idhaahdaaye, Aargoosi.
Marka haddayba hooyadii caqabadda aaminsan tahay.
Inay tahay.
Caqabada haddayba hooyadii aaminsan tahay inay ka aargoosato gabadheedii ama gabadha ayeedu ahayd, sidee waxaa usoo afjarmi karaa?
Wuxuu usoo afjabi karaa waxaa weeyaan sifo guud weeyaan. Marka kullamaa maragta mar kasta oo dadka aqoontooda sare loo qaado, Markasta dadka wacyigooda sare loo qaado, waxaa meesha ka baxaysa tii hooyadii ahayd ee aargoosiga wax u gudaysay, tii kaleeto ee ku baraarugsanayd laakiin oo u malaynaysay inuu sharaf soo kordhinayo. Way ogyihiin xanuunka iyo dhibka laga maro, laakiin waxay u malaynaya inuu sharaf soo kordhinayo, so waxay door bideen sharafta oo iyaga la macno badan inay qaataan. Taa weeye ta u diidaysa moogta indhaha xabagta ka marinaysa waalidiinta hooyooyinka ah. Marka dadkeenna haddii lagu soo celceliyo, ustaadku wuxuu masal buu noo sheegay ah, waxa haddii lagu soo celceliyo oo maxaan ku idhaahdaa katratul misaas la sameeyo, shayga marka dambe wixii laga qabay ee maxaan ku idhahdaa dareenka ahaabaa tegaya, dad ku dhiiradaa la helaya. Isla markaasna hooyooyinka maxaa suurtagelaysa iyo ayooyooyinkii inay maxaan ku idhahdaa la qabsadaan, ogaadaanna waxaan inuuna sharaf soo kordhinayn, bilcagsi uu dhibaato keenayo, way meesha ka leexdaan. Lahjad kaleeto masriya, lahjada masriga, xikmad kaleeto oo ay sameeyaan baa jirta, ama ay dhahaan, waxay dhahaan maxaa kale izanna cala alwadaan amara min asixir. Izanna waxay u yaqaanaan hadalka dhegta lagu soo celceliyo ama yuuska waxa inagu dhahno, shay kastoo yuus oo dhegta lagu soo celceliyo aakhirka qofka wuu qaataa.
In badan marka su-aal in badan In badan hadda waxaa lagu soo celcelinaya gudniinka fircooniga dhibaatadiisa, dhibaatadiisa, dhibaatadiisa.
Marka waxay u baahan nahay inaynaan ka hadhin. Weli ma badna, weli ma badna. Waxaa laga yaabaa inay u badan tahay Waxaa laga yaabaa inay u badan tahay dadkeena, ma garanaysaa, waxbartay, dadkeena fursadda u hela meelaha la isugu yimaade lagaga hadlo, maxaa ku dhahaa, dadkeena social mediaha isticmaalay, luuqadaha kale fahmaya ama ku xiran barnaamijyada, dadkaas waxaa laga yaabaa inay fahmaan, laakiin weli way adag tahay.
Laakiinse maxaa wax ma iska bedeleen sidii hore?
Anigu waxaan aaminsanahay guri kasta oo Soomaaliyeed haddii la gargaraaco in laga yaabo saddexda qof ee ku nool inay saddex fikir ka kala haystaan. Marka hooyooyinkii, maadaama bulshadii iyaguna ay qayb ka yihiin, waxaa la doonayaa in la isku hawlo in laga badbadiyo.
Aad ba mahadsan.
Badbadintaas waxay noqonaysaa in iyaga laftirkooda ay maxaa ku dhahdaa fahamkoodii uu ku tooso.
Aad ba umahadsan tahay Saynabey. Asiya waxay sheegtay in fikradahan ay siyaabo kala duwan dadku u kala fahansan yihiin. Sidee fikrad midaysan oo maaragtay lagu soo afjari karo saameynta xanuunkan gudniinka fircooniga loo sameyn karaa?
Shukriya, horta hal xaqiiqaa jirta, halka xaqiiqo oo ah rag iyo dumarba gudniinku inuu waxyeelo mooye waxtar uusan lahayn waa laysku waafaqsan yahay. Anigu ma garan karo wax aad og tahay faa'iidadiisa khasaarihiisu in ay ka badan tahay, horta wax loogu sii dheganaado ma garanayo. Caafimaad ahaan faa'iido uma laha. Gabadhii ilaa gabarnimadeedii ilaa hooyo ilaa ayeeyo ay ka noqoto ayaa aafooyinka soo gaara ay la noolaanaysaa. Waxyaalaha aadka cajiibka u ah, haddii aan Shukriyay aan kula kaftamo, haddeer markii la dhaho dumarka Soomaalida raggu maxay ula guursadaan, raggi waxay ku eedaynayaan dumarka Soomaalidu waa hurdaan, waa cilad loo aanaynayo gudniinkaasi inuu keenay. Hadda heer waxayba taagan tahay rag iyo dumar laysweydiiyo oo laysdhaho war maxaad igu tahay. Marba hadday stageka maanta taagan tahay, waxay hooyo ugu sii dheganaato ilaa hadda hooyo markaynu leenahay waa inaga iyo wixii inaga dambeeya. Hooyooyinkeen gabdhahoodii siday doonaanba ha u galeen, waa u galeen. Mar haddaynu marka inagii marxaladii la kulannay, aynu la noolnahay, aynu taagannahay, dad waxbartay aynu nahay, horta reason loogu sii dheganaado inuu wixii sii jiro horta meeshii kuma jirto, anigu ma hayo. Midda xigtaa waxay tahay in fikir midaysan laga soo saaro. Anigu kaalinta kood waxaan siinayaa culimada. Sababta aanu siiya waxay tahay Soomaalidu diinta way ku adagta, aad bay ugu adagta. Haddii shiikh walba booskiisa uu ka qaato in dhibaatadaasi ay tahay wax xaaraam ah, qofkii ku kacana uu dembi kala kulmayo, uu shiikh walba ku adkaysto, uu ku celceliyo, waxaan aaminsanahay waynu dembi nacabnahay, waa in laga fogaan karayaan aniga aaminsanahay fikirkayga, waana fikirka ugu dhow ee hadda maxaa la dhihi jira fikir midaysan ee laga soo saari karo. Sabab loogu dheganaadaana aysan meeshii sii olin. Anigu midkaasaan u arkaa. Sidoo kale waxaan u arkaa gabdhuhu ha ahaadeen gabdho badan oo aqoon-yahano diinta ah baa jira. Gabdhaha aqoon-yahanada ee macaahidda ka baxay, ee jaamacadaha ka baxay, ee diinta bartay, barnaamijkaasi aad bay muhiim ugu yihiin inay hadlaan, inay maxaa la dhihi jiray ay fursadooda qaataan. Mid kalaa jirta, dadka u ololeeya iyo dadka saxafiyiinta labadaba hay-adaha iyo inay dad dhanka diinta ka janjeera yihiinba horta lagu taargadeeya. Waa sababta aysan door walbo ay lahaayeen, si kastoon codka bulshada u nahay, si kastoon ololeyaal u nahay, aanan doorkayagii uusan suurtagalay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa, Shukriya, markaad tagto ee kaamamka guryaha aad tagto, qofku wuxuu ku oranayaa aan kuu warrame, wixii lagu siiyo wax iga sii.
Barnaamijkan aad ka shaqaynaysa wixii aad ku soo qaadatay, waxaa lagu baabi'in karaa waa hal wado, waa culimada oo si sax ah, anoo aan rag iyo dumar kala saarayn, weliba gabdhaha. Aad maanta xilligii rag wax inoo warinayeen, Shukriye, waa la dhaafay. Waxaa jooga gabdho PhD level ah oo shareecad sharciga bartay. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha hadleen, ha ku dhiiradeen inay hadlaan, iyaga hooyooyin ah, iyaga isu dhundaloola. Sidoo kaleeto culimada ragga ahna waxaan leeyahay waxyaalo badan oo muhiim ah oo uu ka mid yahay barnaamijkani ayaa loo baahan yahay inaad focus ka saartaan, inaad ku celcelisaan, maadaama aad tihiin cidda ugu horeysa ee wax laga qaadanayo.
Aad ba umahadsan tahay, Zaynab. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii kulanka haweenka, qaybihii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Cabdulqaadirow, inta badan waxaa lagu aaneeyaa inay raggu laftigooda qeyb ka yihiin sii socoshada gudniinka fircooniga. Sideeba iyagu marka ragga guud ahaan, marka culuma, caafimaad, ganacsata lasugu soo wada dar, ragga guud ee Soomaaliyeed ay door uga wada qaadan karaan sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa?
Su-aashu waxay tahay sidee bahalkan lagu soo dabarjari karaa? Ha, dhinacyo badan. Kow waxaa ka mid ah goorta wacyigelintu cabaar ay socoto oo sii cabaar sii socoto, shuruudaha guurka waa lagu dari karaa. Gabadhi la yidhahdo noocaas soo guunta cidna guursan mayso. Dee hooyo kasta waxay ka fikiraysaa gabadha guriga inta kuu guumaysa lahayd dir.
In badan marka adaa soo hadal qaada, in badan hooyooyinku waxayba u sameeyaanba inay gabdhahooda saa u gudaan inay ragga Soomaaliyeed ay diidayaan. Hadday raggu shuruudda ku xiri lahaayeen maba sii socon lahayn bay aaminsan yihiin dadkan in badan ka hadla arrimaha.
Waa fikir khaldan. Dadka adduunku way isu furma hadda oo waa la ilbaxay, wax badan baa loogyahay. Marka barnaamijkaas hooyooyinka waa hadal iska raqiisa wey. Saa darteed haddii la yidhahdo gabadhaadi haddii aad noocaan u gudid cidina kaa guursan mayso, dabcan ma ay rabto, iska diri lahayd. Taa waa qodob. Waxaa kaloo lagu soo afmeeri karaa barnaamijkan, hadda ka horna aan in badan ku celceliyey, wasaaradda caafimaadka agaasimayaal baa nagala qayb galay. Waxaa ka mid ah adduunka maanta istiikara yaryar baa wax loo gudbiyaa, istiikara yaryar. Mathalan hadda mathalan shirkadaha biyaha soo saaroo kale magaalada markaan u baahanahay, mathalan TV-ga Puntland baa wuxuu rabaa inuu biyo la soo baxo caaggan yarka ah, shirkaddu u tegayaa, xoogaa yaruu ku darsanaya, intaasaa loogu soo dejinaya. TV-gii Puntland baa halkaa ku qoran. Saa darteed sawir yara oo ah gabadhaada ha gudin waa lagu dari karaa. Goobaha waxbarashada, manhajka hadda kii hore oo koowaadka ilaa afraadka waa la qoray, manhajka dadka waa qorayaan ku jiri. Kii labaad dhowaanba hadda loo ballan.
Ma lagu daray marka manhaj?
Kii hore may, waxaa la yidhi cimrigoodii waa maaha, waa ilmo yaryar, afraad waa garan kartaa. Laakiin hadda dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare manaahijtooda Puntland haddeera loo fadhiisanaya wax yar ka bacdi. Sidaa darteed waxaa la awoodaa in ay qorshe wasaaradda caafimaadka iyo ololayaasha barnaamijkan ay la yimaadaan qaybta biologiga, sayniska, arrin cilmiga bulshada, waxa laga daro tarbiyadda, aayadaha qur-aanka ee diidan, xadiista diidan bini'aadamka in la jir dilo ama la xumeeyo. Kitaabka minhaajka wuxuu qabaa gabadhii sidaa ninkii u guda gabadhiisa magteeda waa laga rabaa oo kaamil ah. Oo ninkan goortuu gabadhii guursaday uu ogaado inay noocaan tahay, odaygii wuu tegi karaa, adeer kaale waxay siisay qof aan dhammaystirnayn, saa darteed magteeda baan kaa rabaa. Barnaamijyada noocaas dareenkaasa waxbarashada waa laga soo geli karaa, idaacadaha barnaamij waa loo samayn karaa, dadka hay-adaha ee baxaya hadda matalan waxaa laga soo baxay hadeer imtixaankii guud ee Puntland, gobolada oo dhan baa lagu wareegay. Anigu gobolka Cayn baan waxaan tegay ilaa iyo saddex afar tuulo oo ka mid ah, mid walba loo soo fadhiisataan tagay inta kale dhex gal. Haddii aan risaale xambaarsanaan lahaa ama fariin yar waa la geyn karaa.
Sheekh baa tahay, arrimahan in badan baad dadka ka waanaysaa inaad u gudbiso. Ma in laguu soo dhiibaa bay ahayd mise inaad u gudbiso?
Xaqiiqda markaan u hadalno waxaan kuri waa ilaawaya ninku. Anigu inaan ka hadlo wallaahi intaan joogay hadda maalan Buuhoodle aagaasaan joogay maba xasuusanba. Dhowr jeer baan masaajidda ka istaagay, dadka wacdiyey, macallimiin isu timi, arday baan wacyigeliyey, foonfoorale ay dad leh, dadka weliba hadalkaaga kelmadaada dhulka dhici mayso xilligaas oo kale, laakiin ma ogeynti, waa ilaawar xaqiiqda fiican. Marka in la dhiirigeliyo oo la yidhahdo maalan marka imtixaanku baxayo kale, qolyaha caafimaadka iyo inta barnaamijkan wada inay yidhahdaan agaasimaha imtixaanaadka barnaamijka fariinta noogu dara, istiikaradan iskuul walbo aa qaybisaan halkaa sabuurada dhinaceeda kalaa ha lagu dhajiyo, iyadoo sawir bes. Adduunka maanta sawir baa hadlaa, waa laga tegay hadal oraayo, qoraalna cidi ku akhrin mayso. Marka sawir yaray ku qoran tahay gabadhaada sidaa ha u gudin ama gabadhii hooyo iga daalay. Hadda kuwa wasaaradda iyo meelaha ku dhedhegan xataa haddaa u fiirisid magaalada mawada gaarsiisna. Waxaan arkaysaa marka hadda wasaaradda caafimaadka tagtid ama tan cadaaladda oo kale, ama waxaa laga yaabaa inaa aragtay sawirro ay ku qorantay FGM ka la dhaleecaynayo. Sawirka laftirkiisa Maalan meelaha hadda musharaxiinta lagu dhajiyo doorashada oo kale, isagoo weyn haddii lagu dhajiyo, baabuurada bielada stiikarada lagu dhajiyo, meelaha bulshada isugu yimaadaan, wixii alla wixii awood loo leeyahay in stiikar aqbasho lagu dhajiyo, xaqiiqata barnaamijkani markii uu tiro bato. Marka hadda waxaa moodaa ashkhaas kooban mararka qaarkood siminaaro iyo isugu imaanaya, xoogaa TV-ga intaan maanta oo kale la yaryareysanayo. Marka daayo warkayga hore haddaan ku laabto, waxaan ku yidhi barnaamijkan waa caqiido. Caqiidana waxaa la saxayay 13 sano, walaal, waqti baa rabtaa. Marka waxyaala lagu soo afmeeri karo, kow waxaa ka mid ah waqti, labana waxa weeye waqtigaasoo qorshe loo sameeyo. Aad baa mahadsantihi.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aasha u dambeysa, xalka arrintan sidee guul lagu gaari karaa in lasoo dhameeyo ama la suuriyo gudniinkan fircooniga ama gudniinka caadadan xunba?
Shukri, waad mahadsan tahay. Shukriyay, horta dadkii hay-adaha ahaa ee maxaa ku idhaahdaa uu UN ku ugu weynaa, yacni NG, maxaa ku dhaha, agenciyadii waaweyneyd, NGO-yadii waaweynaa, kuwii yaryaraa, kulli waxay isku wada afkarteen Africa intaa waynu ku wareegeynaa, dhibaatooyinka waynu kala tacaalaynaa. Yacni dhinaca fiican markaynu ka eegno waxay qabanayaan, maxaa sababtu maxay tahay ay isu bedeli laayihiin ama wuxuu u qaadanayaa waqti ka badan waqtiyada kale loogu talagalay? Maalin walba loo leeyahay 2020-ka 20 sano loo qabanaya, 20-kii markii la gaaro hadda 2030-ka, 2050-ka haddana. Sababtu waxaa weeyaan bulshada haddayna iyadu isbedelin, cidna ma bedeli karto. Isbedelka aan rabna haddii inaga laftirkeena uu inaga imaana, cidna wax inooma qaban karto. In ay inagu dhiirigeliyaan dadka, maxaan ku idhaahdaaye, waxyaabaha khayriga ka shaqeeya oo shaqo markii la qabanayo markasta kharash baa gelaya. Bulshada waxyaabaha ayna fahamsanayn waxaa ka mid ah qof, maxaan ku idhahdaa, marka uu shaqo qabanayo ama uu doonayo inuu adiga shaqo kuu qabto, waxa ugu horreeya u baahanaya waxaa weeya kharash uu ku qabto. Kharashkii inaga uma soo jeedno oo ma dhahayna maanta afarteennanba meesha meel kaleba ha aadin, bulshada ma dhex galnaa oo iidahaba caruurta hala iidsiiya waan dhahnaa, lacag waa uruurinaaye, maxaa ku idhaahdaaye, ma uruurin karnaa lacago lagula tacaalaya dhibaatooyinka uu ka mid yahay gudniinkan halista qofka, maxaa ku idhahdaa, ama bulshada? Saddex marxaladood bay martaa. Marxaladda ugu dambeysa waxaa weeyaan, marka laga hadlayo, waxaa weeyaan quusta, ama in bulsho laga quusto ama qof laga quusto ama dhibaato ay la kulmaan. Marka ugu horeysa waxaa weeyaan qofku inuu trauma dareemo ama mahadho dareemo. Marka xigta mahadhadii wuu la qabsadaa qofkii ama bulshadii. Ugu dambeyn qofkii ama bulshadii waxay lumiyaan awoodda isbedelka ama ability to change bay lumiyaan. Marka mararka qaar markaa u fiirsatid marka bulshadeena, waxaad is odhanaysaa malaha awooddii isbedelkeena luminay, marka loo aaneeyo waxyaabo badan oo wadankeena ka dhacaya. Laakiin haddana weli waxaan aaminsanahay anigu, maadaama oo waxa saxda ah oo wada ognahay ay tahay in aan Ilaahay laftirkiisa uuna ku bedelin haddaa adigu isbedel aadan la imaanin oo aadan hiyigaagu noqon isbedel, in aynu bulshada ka dhex samayno waxan, maadaama laga fakerayo gudniin waa waray NGO baa wata, because maxay barteen maalintii ugu horeysay NGO-ga iyo waxaa wada socday gudniinka, taasaa khasbaysa marka inuu sawirkaa yeesho. Laakiin inagu aynu ka gudubno, maxaan ku dhahdaa, qodobka.
Aysan culays ba iska saarin inay ay leeyihiin waxaan waxaa wata gaalo oo wax annaga faa'iida ay noogu jirta malahan. Dadku taa ay aaminsan yihiin, saan qiima ka tahay inuusan waxaan soo afjaro?
Bulshada markaynu ka nimaadno, waayo waxaa laga yaabaa bulshada markaynu ka nimaadno dad baa hool isugu keenaysaa, 100 qof bay dhan yihiin, 50 ka mida waxay aaminsan yihiin oo ay halkaa usoo xaadireenba, maxaan ku idhaahdaa, waa sheekadii NGO-ga ee orodoo kasoo qaybga ya. Bulshadii kale maxaad u malaynaysaa marka oo afkaar, maxaan ku idhaahdaa, xun ka aaminsanaa NGO-ga iyo waxa uu wadaba? Marka waxaan leeyahay shaqadani shaqo bulshada u taalla haddii ay noqon lahayd, wax badan waan samayn lahayn. Qodobadii uu inoo sheegay Doctor Jeylaan haddii aynu wada raacno, waxaa, maxaan ku idhahdaa, khasab noqonaysa waqtigana lagu daro siduu inoo sheegay in, maxaan ku idhahdaa, isbedelkaasi uu yimaado. Wacyigelintu waa ta ugu weyn, meel walba lala istaago.
Adigana ugu dambeyntii, maxay tahay xalka aad is leedahay waa lagu soo afjari karaa?
Horta hadalka jawaabtaasi saaxiibadaydii iga horeeyey ayaa inteedii badnayd dul maray, laakiin anigu hal mid baan ku daraya oo ah waxaa jira hadal aan hadaaya ku iri oo ditoorku ila qaatay oo ah inaysan raggu barnaamijkan waxba kala socon, sababtoo ma aha iyada cidda dhibtu haysaa, ragga ma aha. Haddaba waxa aan anigu ku daraya waxay tahay cidda qusaysa ee ah dumarka In ay daacad ka noqdaan. Midda xigta ee ah barnaamijkan xaqiiqada ah ee wixii in hay'ad iyo gaal lagu xaglinayo, waxaan horta marka horeba gaal baa keenay. Haddii gaal laga urinayo, markii hore buu gaal keenay. Horta gaal ayaan lagu riixin, islaamkeenina wuu xarimay. Haddii markaa sheekadan gaalka qiil laga dhiganayo, waxaan leeyahay halkaa ha ku harto. Sheekadan gaal baa wada, hay'adaa dabada ka riixaya, burbur qoys baa la rabaa, waxyaalaha ay dadku isugu sheekeeyaan. Waxaan leeyahay waxaan marka hore gaal baa keenay, islaamkuna waa xaaraantinimeeya, taa kaga hara. Midda xigta burburka qoyskoo la dhaho hay'adaha dabada ka riixayo, gudniinkani ku lamaan yahay, waxaan leeyahay gudniinkani 90% isagaa keena burburka qoysaska. Iyaduna waa mahadhadeeda. Wuxuu ku keenayaan kuu sheegayaa cabashada ugu badan ee haddeer laga cabanayo, Shukriya, xaqiiqada markaynan ka gaban, dadkii waxaa laga cabanayaa dhankii gogosha, eedina gabdhihii baa la saaray. Hal ka mid ee maanta nin walba kuleeyahana waa barnaamijkaas gabadhan isaanay u gudanta, ma fahmaysaa? Ama gabar kaleetuu guursaday oo gabadhi baa hinaastay oo qoyskii saasuu ku burburay iyo waxyaalo lamid ah. Waxaa kaleetoo keenaya gabadhani mahadhooyinka ay gudniinka kala kulantay inay nerfis u tahay, inay dhibano u tahay, inay u xanuunsan tahay. Misaal, xilliyada gabdhaha caadadu ku dhacaysoo kaleeto waa nerfis. Imise qoys baa ku burburay oo isbeddel qofkii u arkaya waa mahadhadii. Marka siyaabahaasuu u keenaa inuu qoyskii burburiyo. Ee diinteennuna sidaasay u xarintay oo aan loogu gabanayn, gaal baa dabada ka riixaya. Haddaba anigu waxaan kusoo koobayaa horta kow in qof walba mas'uuliyad iska saaro, maadaama aynu wada qirsannahay waxaan inuusan waxyeelo mooye waxtar lahayn. Midda xigtana, cidda ay sida gaarka u qusaysay, sida gaarka u saamaynaysana in ay ka daacad noqoto. Anigu markaan hadda maanta halkan ka leeyahay gudniinka fircoonigu waa khalad, aniguna aan gabadhayda u gudo ama walaashay iga yaroo aan haysto aan u gudo, intii i taqaanay siday iiga dhegaysanaysaa? Qof kasta markuu videogayga arko wuxuu leeyahay mawjeedaasay leedahay, anaa og gabadheedii saasay u gudday, gabadha habarta saas u gudday, gabadhi walaasheedna saanay u gudday, see la iiga qaadanaya? Marka waxaan leeyahay shaqsi walba, dadka u ololeynaya ama dadka ka hadlaya ama dadka ku dhiiranow, horta naftiina ka bilaaba, guryihiina ka bilaaba, eheladiina ka bilaaba. Inta kaleetana waxaan leeyahay dumarow, barnaamijkaasi ka daacad noqda. Wax dan ah oo idinku jira ma jiro. Gabdhaha hadda waxa guda aabayaal maaha, waa hooyooyin. Waxa gacanta inta badan guriga ku haya aabaha, wax laga weydiiyo aabaha naftirkiisu maanta markuu rabo gabar dhammaystiran oo caafimaad qabta oo mee dhan walba ka diyaarsan, markuu isagu rabo inuu gabadhiisii dilo xaquma laha. Waa inuu gabadhiisii diyaariyaa si ay nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan iyo reer dhisnaadoo najaxa. Misaal, gabadha inuu dareenkeedu dhammaystiran yahay waxay ka qayb qaadataa inay haysato ninkeeda ku fara adaygto, laakiin hadduu lumay ma haysanayso, dee macnaba uguma fadhiyo. Waa sida hadda la sheegay barnaamijkan markii loo la keenayaba loo keenay inaysan gabdhuhu ragga qiimo u yeelan. Markii la keenayaba, maadaama uu sida ahaa, gabdhihii way ku tallaalan tahay in gabadha barnaamijka u gudni aysan ninku hadduu tagiyo hadduu joogo uusan qiimo ugu fadhiyin. Marka waxba yaanan hadalka ku dheeraana, Shukriya, waxaan leeyahay barnaamijka in si saxa meel looga soo wada jeesto, daacadna lagu noqdo, laguna dhiirado, qof walbana naftiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa ka bilaabo, khaasatan gabdhaha ee ayaa lagu dabargoyn karaa.
Laba sheeko oo yaryar bay Saynab hadalladeeda isoo xasuusiyeen. 2013-kii mar aan hay'ad yar xilli aan wax dhiganayay aan u sameynayay xog ururin gudniinka la xidhiidha ba waxaan booqday eriyooyinka magaalada ka baxsan Boosaaso ama buulada xaafadaha loo yaqaano, hooyo degan oo Soomaaliyeed. Hooyadaas waxay ahayd hooyo horta Ilaahay de marka dadka quruxda waxa la yidhaahdaa way jirtaa oo dadku way ku kala badan yihiin, moogtaha. Quruxda banaanka marka la yidhaahdo, waxay ahayd hooyo Ilaahay in wanaagsan uu ka siiyey oo aada u qurux badan. Marka waan la sheekaysta, barnaamijkaasaan kala sheekaysanayay. Ilaa iyo hadda sheekadaas madaxayga kama go'do, maskaxdeydana kama baxdo. Sheekadaas waxaa ka mid ahaa markay ii sheegaysay, waxay tidhi: "Rajaan kusoo koray, 9 jir baa aabahay nin igu siiye. Maadaama rajo ahaa oo guriga aabbaha iyo reerkiisa kale aanan noolaa, 9 jir markuu nin igu siiyey, marxalado aada u qadhaadh bay kasoo martay, maadaama ay u gudnayn gudniinka weliba noociisa ugu daran ay u gudnayd, ama type 1-ka la yidhahdo ama nooca koowaad oo ah qofka in la wada xidhxidhayo.
Waxay tiri ninku ma ahay nin ii naxariisanaya, gabadh yaro rajo ah baan ahaa, nin waxa in adeerka laygu soo tuuray buu ahaa. Markaan kasoo gudbay, waxay tiri ninkaa waxaan u dhalay sagaal caruura. Sagaalkaba marka aan dhalaya, waxay tiri maalin kasta ilmaha, ilmo kamid ilmaha aan dhalayo, waxaan is odhan jiray maanta waad dhimanaysaa. Marna kuma talageli jirin inaan sii noolaan doono. Yacni waxyaabaha iga soo mari jiray gudniinka. Ha, waxay tiri maadaama gudniinkii dhibaatadii aan kasoo maray, maalin walba markaan ilmo dhalana xanuun horle aan qaadayay, waxaan noqday, bay tiri, qof aan waxba qabsan karin oo aan yani aan naafo ahayn, laakiin jismiyan u baraalis ah. Waxay tiri ugu dambeyn hadda oday saddex naagood oo kale qaba baan guursaday, bay tiri, oo la joogaa. Odaygaas laba caruuray markaa u haysay. Marka sagaalkeedii hore, sagaalkii way kasoo fakatay iyo ninkii hore gobolada Shabeelle kaga timi. Waxay tiri ninkan hadda aan la joogo, waxay tiri muddaan ka meermeereysanaya guurka. Ninkan hadda aan la joogo danta igu kaliftay, maadaama ahayn qof shaqaysan karayo, bariiskiisa lasoo bixi karaya, si aan ninkan bariis ugu helo baan ula joogaa, naagta afraad u ahay. Waxay tiri kullamaa ninkan uu ii yimaado oo de gogol ahaan uu ugu yimaado, waxaan dareemay, tiri, sida bakeeri intii shaah kuro lagu shubay dhulka lagu sii daayay oo intuu u jajabo u falfalliidho baan dareemaa, bay tiri, jirkayga ka dareemaa. Haddana waa ilmeeyaa, waxay tiri waa isceliyaa, because haddii aan isaga ka tago oo dhaho dhibaatadaasaad igu haysaa, ma awoodayo in aan wax cuno. Sheekadaas sheeko waxay ahayd mar kasta oo ay iiga sheekeynaysana way ilmeynaysa. Waxay sheeko aada u qaraar. Waxaa jirta mid kale oo doctoorku i xasuusiyey intii uu ku jiray hadal jeedintiisa. Haddii dhinaca waxbarashada laga soo maro, dunida hadda in badan baa isla fahmay goobaha wax lagu bedelo in ay tahay waxbarashada oo curriculumka ama loogu daro manaahijta, loogu daro iskuullada oo ah meesha wax kasoo bilaabanayaan iskuullada. Waan qabaa anigu in lagu daro. Waxaa jirtay wasaaradda haweenka mar aan qayb ka ahaa oo aan la kulanay as a champion ahaan, mar aan ula shaqeynaya FGM champion Puntland, oo aan la kulanay wasaaradda waxbarashada oo laga dooday barnaamijka, isla markaasina uu processkii socday in laysku afkarto in lagu daro. Weliba anigu waxaan ahay dadka baraarujinaya in lagu daro xilliga hoose wuulada ilmaha. Waxba maxaa ku dhahdaa, waxaa laga yaabaa in qaarkood qalinka haystaan, qaarkoodna magacooda koobaad Aasiya oo kale ay qori karayaan, laakiin macalinku hadduu ilmaha wax u sheego, waa xilliga ilmuhu ugu qabashada badan yahay maskaxdiisa. Taa waxaa u aanaynayaa, Shukriye, 5 ilaa 7, 5 ilaa 7 aniga udhexeeya aniga lay guday. Ayadii subax ay gudaysay, aniga ayadii baa guday. Subax ay gudaysay waan xasuustaa. Subaxii aad baan u faraxsanaa, gabdha iga horreeyay baa la gudayay. Waa caagad baan qaatay, biyaan isku soo shubay, waan soo qubaystay, dharkay ugu quruxda badnaa baan xidhay, kaini in la ii kaxaynaya meel ilmuhu ku ciyaaraan. Aad baa ugu faraxsanaa, laakiin ma aan ogeyn dhibaatada uu leeyahay. Waxaa dhacday marka anigoo sii sugaya in la ii yimaado la gudo, laakiin haddii aan iskuulka la iigu sheegi lahaa uuladii iyo labaadkii macalinkaygii tarbiyada ee salaada qaabka loo tukado iyo suuliga ducada lagu galana barayay iyo ducada marka cunada la cunayo macalimiinta i baraysay, hadday ii sheegi lahayd, intaan ordan waxaan u tegi lahaa aabahay. Aniga aabahayna waa sheekh, hooyadayna waa sheekh. Saasoo ay tahay gabdhihii aniga ila dhashay way ka badbaadin, laakiin anugu kama badbaadin. Waxaan uga badbaadin waxaa keenaya deegaanka aan ku noolaa oo ahaa ayeeyaday. Soo xagartay maa. Marka anigu waxaan qabaa in ay dhega adayga iska daayaan, ay meel iska dhigaan, ay isdhaheen dadkan waxbay garanayaan. 3 sano markuu ilmuhu marayo, cilmigu wuu cadeeyey 95% ilmaha caqligiisu waa kumbulay, 95% ilmuhu markuu 3 jir yahay. 4 jirka iyo 5 jirka loo sheegi karaa baan qabaa. Dugsi hooseha laga soo bilaaba anigu weliba qabaa, weliba xadaanada maxaan ku idhahdaa ee galaasyada ku xiga. Waxaa dhacday qiso, waxaa dhacday gabar yar saas oo kaleeto gobol ka mid a gobolada Puntland laysyiri guda oo carartay, oo maxaa ku ahay 7 jir ahayd. Way haysay warka, way carartay. Waxay tiri waa lay gudayaa, waa waree. Bulshada dhan baa isugu timi tuulada joogtay. Waxaa leeyahay gabadh yartahe ka cararaysa, sakiinta wadataan iska daaya. Yacni ilmaha risaale, midda kale ilmuhu risaale intee la eg buu xambaari karaa markuu hooyadii u tago? Waa inanteedeed baa garab la siiyey gabadh yar, sidaasay kaga badbaaday gudniinka. Wax aad u yarna way ahayd, weliba tuulay joogtay. Marka hooyada marka ay ilmihii isagoo buugga ugu qorantahay uu guriga ula tago, isagoo hooyadii wacyigelinteedii ka qayb qaadanaya.
Xalka arrintan sidee guul looga gaari karaa in laga wada joojiyo bulshadaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay qur-aankiisa xal ku jira. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Horta isbeddelka waa inuu annaga naga yimaado. Waxay dhahaan Soomaalidu: guursan mayee ilaahu hay gablaban. Ilaahay waa awoodaa, laakiin kaama uu yeelo. Marka waxaa loo baahan yahay intii dariiq aan sheegayn haddeer inta la wada maro in haddii la kore lagu daro waxaa loo yaqaano ikhlaaska. Ikhlaaska waxaa weeye shaygu inta ay lilaahi kaa tahay.
Lilaahida meesha laga saaro. Dhanka kale ee barnaamijkan hadda hay-adaha loogu soo gabanayo, hay-aduhu waxbarashadii bay bixiyaan oo caafimaadkii bay bixiyaan oo culimada hay-ada alamar bilmacruuf, hay-adaha magacada leh, qur-aanka musxafka geeni waa hay-ad. Aduu hay-ad hay kala saarin. Sababtu waxa weeye cid alle ciddii ixsaanka, qur-aanka wuxuu leeyahay wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Cid alle ciddii ixsaan kuu samaysa waa inaad ka qaadatid wey. Sidaa darteed wacyigelinta aan ku gebagabeynaya waxa weeye isbeddelku inuu innaga ina ka yimaado, waxa aynu samaynayna iyo dadka barnaamijka aan u kacayana ay tahay fariinta in ay tahay ikhlaas. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ereyga addiin waa dhaqan wey. Marka dhaqanka marka aan zuulinayo ama aniga dhaqan ahaan aan fulinayo oo aan rabo dadka inaan wax u sheego, waa inay iga tahay lilaahi, waa inaan tusaaleeyo. Tusaale inta tusaalayaasha gabadhana siisay Aasiya, qur-aanka wuxuu leeyahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisada waa lagu fekeraa oo qofku waxa weeye ma waxaasaa dhacay wuu isweydiinaya. Walidaalika qur-aankeena markii saddex loo qaybiyo, meel ka mida waa qisooyin, meel ka midana waa caqiido, meel ka midana waa axkaam. Axkaamta waxa weeye sidaa hala yeelo. Marka hadda in la yidhahdo dastuurka Puntland ha lagu daro oo maxkamaduhu waxa weeye qofkii nooca ukooda ha la caqaabo, waxaa ka horeeya wacyigelintii, waxaa ka horeeya dadka in loo quseeyo, loo qiseeyo. Markii ay bislaato sheekadu, markaa kabacdi waa xukunku imaan kara haweenta sidaa u guddaa in macnaha sharciga noocaas noocaas lala tiigsanayo, qodob hebel u qabanayo. Marka waxaan ku gebagabeynaynaa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya guud ahaan daawadayaal barnaamijka kulanka haweenka oo toddobaadkan kusoo qaadanay sidee loo soo afjari karaa gudniinka fircooniga, oo ay igala qayb qaadanayeen Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Cali iyo Saynab Cabdinuur oo ah bahda warbaahinta Puntland, iyo Aasiya Abshir Aadan oo iyaduna kamid ah haweenka walaaleysa arrimaha gudniinka fircooniga iyo guud ahaan tacdiyada haweenka ayaa barnaamijka la qayb qaadan. Inta aan ku kulmayno kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.